Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idin la-aantiinba meel buu aad ku sugantihiin iyo si walbo aad inoola socotaan, kuna soo dhawaada barnaamij aan ku eegi doono guud ahaan xaaladda marinka Gaza, dagaalada iyo duqeymaha culus ee laisweydaarsanayo halka ay marayaan, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaal asagoo sidoo kale kasoo cusboonaaday dhankaasi iyo xuduudda Lubnaan iyo Israel. Daawadayaal, ayagana waxaan qodobada ka mid ah oo aan eegi doonaa Israa'iil oo ku hanjabtay in madaxda ururka Xamaas ay ku beegsani doonto goob walba oo ay ku sugan yihiin, waxayna la saadaalinayaa in saddex dal ay si gaar ah taargetka u saari doonto. Iyo qodobka ugu dambeeya oo noqoni doona in ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu taliyihiisii sirdoonka ku amray in uu kasoo baxo Dowxa oo wadanka uu dib ugu soo laabto. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay ayna soo booqatid, subscribe inoo saar, like iyo share iyo commentina waa dhankaaga, mahadsanid. Haddii aan u gudagalo qodobka ugu horeeyo, xaaladda marinka Gaza, dabcan waa mar walba way iska taagan tahay oo waa duqeymaha iyo dagaalada mar walba laisweydarsanayo waa halkeeda. Shalay ayuu soo bilowday 7da subaxnimo duqeymaha iyo dagaalada intaba. Waxaa lasoo xaqiijinayaa ama lasoo sheegayaa sida TV-ga Aljazeera, telefishinka Aljazeera oo ah warbaahinta ugu afka dheer ee maanta ka shaqeyneysa dhankaas iyo marinka Gaza, ayaa waxay xaqiijinayaan in goob ay ku kulansanayeen ciidamada Yahuudda maanta si aan caadi ahayn loo garaacay, laakiin lama cadeyni karo khasaaraha halkaasi kasoo gaaray. Sida qoraal ay soo saartay garabka militariga ee Islamic Jihad Saraya Qudus, Saraya Qudus aa la dhahaa, ayaa waxay xaqiijinayaan ama ayagaba ay sheegteen in ay garaacistaasi ay u geysteen goobtaasi ay ciidamada maamulka Yahuudda ay ku kulansanayeen, lamana xaqiijin karo khasaaraha kasoo gaaray. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jira in ururka Xamaas isagana uu gantaalo culculus ku garaacay magaalooyin ku yaala gudaha Israel ilaa iyo shalay. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah Sderot, Beersheba, Casqalaan iyo Talaabiib oo caasimadii wadanka ah. Waxay haddaba marka isweydiinayaan dadweynaha Yuhuudda ama Israel isweydiinayaan, haddii dowladdii Israa'iil ee awoodii badneed, Ilaahbaa awood leh, awoodda ku faaneysay bariga dhexe inay ugu awood badan tahay, taangiyadeedii, diyaaradaheedii, militarigeediiba uu gudaha marinka Gaza ku jiro, halkay gantaaladani kasoo dhacayaan lagu duqeynayo caasimadii wadanka? Mararka qaar xitaa waxaa lasoo sheegayaa in halis uu galayaba guriga uu ra-iisul wasaarahooda degan yahay. Daawadayaal, qodobkaasi halkaasi ayaan uga tegaynaa oo insha Allah wax walba kasoo cusboonaado waa idiin soo sheegi doonaa. Halka yaana ka tegin, dhimasho badanna lasoo sheegayaa. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa in 700 oo qof oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira in dhankaasi iyo marinka Gaza ay wasaaradda caafimaadka ee maamusha ayay soo saartay. Waxaan u gudagelaynaa qodobka ah dagaalka ka socda ama kasoo cusboonaaday aan iraahdo dhankaasi iyo Lubnaan iyo Israel xuduudda u dhexeysa. Maanta ayaa waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay garaaceen ama duqeyn ba'an u geysteen saldhig military oo ay ururka Xisbullah ay ku lahaayeen duleedka caasimadda dalkaasi Suuriya ee magaalada Dimashq. Kadib ayaa Xisbullahi waxay ku jawaabeen in ay ayagana dhankooda gantaalo culculus ay ku garaaceen saldhigyo military oo ay leeyihiin ciidamada maamulka Yahuudda oo ay ku leeyihiin dhankaasi xuduudda Israel, laakiin gudaha Israel ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah saldhigyadii ay garaaceen, weliba duqeymaha culculus ay ku garaaceen Xisbullah, waxaa ku jira saldhiggii laga hogaaminayay ama hogaanka u ahaa guutada 91aad oo lagu magacaabo Banit in la dhahan jeclahay.
Daawadayaal, halkaasi marka duqeyn aada u culusa ka dhacday. Wararka qaar waxay xaqiijinayaan in saldhigyada qeyb ka mid ah ay aada u burburtay, laakiin aan la xaqiijin karin sidii ay wax u jiraan. Halkaasina waxaa kasoo jiijiyi leh dabcan, sida falanqeeyaasha qaar ay sheegayaan, in mar walba marka ka dambeysa ay sii cuslaanaysa arrinta oo la arki doonaba mar dhow haddiiba Xisbullah ay gantaalo ku garaaceen halkii ama bartii laga hogaaminayo guutada 91aad, in ay dhici doontaba caasimadooda Talaabiib oo marka horeba la dhibaneed ama dhibano u ahayd gantaalada har iyo habeen ay ururka Xamaas ku garaacayaan, ayaa haddana waxaa la saadaalinaya in ay Xisbullah ugu dari doonto gantaalada Xisbullah ay halkaasi gaari doonaan. Qodobka xiga ee aan eegi doono ayaa wuxuu yahay sidoo kale, saake aroortii ayaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu taliyihiisii sirdoonka David Barnea ayaa wuxuu ku amray in uu tago Dowxa, caasimadda dalka Qatar, si wadahadalada uu usii wado. Wax yar kadib oo ahayd adiga galabta ayaa waxaa soo baxday in haddana uu ku amray kooxdii uu hogaaminayay David Barnea, taliyaha sirdoonka Yahuudda, in lagu amray in uu dib usoo laabto, halkaasina aysan wax wadahadal aysan jiri doonin. Waxay isku dayayaan markaan halkan Israa'iil wax ay hore ugu hongooween in ay hadda ay sameeyaan, oo ah in maxaabiista laga haysta ay xoog kusoo furtaan. Haddii aan xasuusano, 48dii maalmood ee lasoo dhaafay ee dagaalka uu socday ayaa waxay ahayd maalmo aad mugdi u ahaa oo lis lahaa Gaza wayba u dhammaatayba. Haddana kaaga daran, Ilaahay baa garab istaagay oo caawiyey. Duqaamihii cuscuslaa ee runtii ku dhacayay waa la arkayay. Hal qof oo ay soo daayeen iska daa in ay soo daayaan, ayagyaaba qiil qiil galay oo ciidamadooda lugta waxaa waye tallaabo way dhaqaajin waayeen, oo wiilal yaryar oo runtii aan laga yaabo mararka qaar in tababar fiican ay haysan wadooyinka ay ku ugaarsanayeen. Sida la xaqiijinayana ama warkii ugu dambeeyey ee afhayeenka garabka militariga ee Xamaas, afhayeenka garabka militariga ee Xamaas Kataa'ibul Qasaam, uu inoo xaqiijiyey ama hadalkiisa ugu dambeeyey uu ahaa in ay burburiyeen 335 gaadiidka dagaalka ah oo ay ka mid yihiin taangiyadoodii ugu cuscuslaa, beebayaashoodii, gawaaridan teegarka ama shabeelka lagu magacaabo iyo gawaarida gaashaaman. Daawadayaal, waxaan ayadana eegi doonaa oo qodobka ugu dambeeya ah aan kusoo gabagabeyni doonaa in ay ku hanjabeen madaxda ugu sareysa Yahuudda in ay ururka Xamaas madaxdooda ugu sareysa ay ku beegsan doonaan goob walba oo ay ku sugan yihiin. Sida aan xasuusano dhammaanteennaba ayaa waxaa jirtay 24kii Nofembar bishii aan soo dhaafnay ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku hanjabay in madaxda Xamaas lagu ugaarsan doono goob ka baxsan marinka Gaza. 28kii November ayaa ayadana waxaa dhacday in ay arrintii beeniyeen oo ay ka noqdeen oo ay dhaheen arrintii waa ka laabanay oo madaxda ma beegsani doono. Haddana hadda waxaa soo ifbaxday in hanjabaad kale ay soo baxday oo ah in madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Xamaas aysan hoteelo ka baxsan marinka Gaza aysan ku raaxaysan doonin. Dabcan madaxda loo socdo waxaa hadda ugu horeeya, sida aan la socono, Cusaame Xamdaan oo jooga, Cusaame Xamdaan oo jooga Lubnaan, Ismaaciil Haniya iyo tiimkiisa oo ayagana degan Dowxa, caasimadda dalka Qatar. Ismaaciil Haniya sidoo kale wuxuu tagaa isagana Ankara, caasimadda dalka Turkiga, oo halkaasi la fahamsanya inuu xafiis kale ku leeyahay. Marka su-aasha meesha taagan ayaa waxaa ah marka in haddii madaxda Xamaas ay degan yihiin Lubnaan, Qatar iyo Turkiga ma u fududaani doontaa sirdoonka Israa'iil in ay ku beegsadaan halkaasi ama wadamadaas kala duwan? Jawaabta wixii Ilaahay amarkiisa waa meesheeda, laakiin jawaabta waa maya. Oo sirdoonka Qatar inkastoo ay tahay dowlad aada u yar, sirdoonkeeda haddana aad ayuu u feejigan yahay, sirdoon xoogan ayay leeyihiin. Sirdoonka sidoo kale Turkigana waa ognahay halka uu maanta caalamka uu ka taagan yahay. Waa sirdoon aad u tababaran oo waayadii hadda ugu dambeeyeyba tiro ka mid ah basaasinta Mossad ayuu ka qabtay dalka Turkiga oo haddaba xirxiran. Cusaame Xamdaan ayaa las dhihi karaa waa ninka u jilicsan in ay ugaarsadaan sirdoonka dowladda Israa'iil. Ayagana waxaa la sheegayaa in laba farsamo midood un ay ku dili karaan, oo ah midda ugu horeysa oo ah in meesha iyo goobta uu ku sugan yahay in inta lasoo ogaado oo gantaal lagu garaaco, sidaas lagu qaarajiyo, iyo midda ugu dambeysa oo ah in rag asaga u dhow ama qof asaga u dhow in loo adeegsado oo sun yar sanka loo mariyo ama jirkiisa qeyb ka mid ah la mariyo si ay u dhibaateyso. Kuwaas ayagana ma suuragelayso oo aad bay u adag tahay. Haddii ay suuragelaysana, ninkaasi Cusaame Xamdaan waa nin ciidan badan haysta, waa nin sirdoon kala duwan ay ilaalinayaan, waa nin aad u feejigan. Dee Ilaahay amarkiisa wixii ahna waa meesheeda. Marka daawadayaal, haddii waxyaabo kale ay soo cusboonaadaanna, insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamijka xiga aan ka gaarina, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo iyo daawasho wacan insha Allah. Mahadsanidin. Subscribe-ta, like-ta, share-tana waa dhankiina, share-tana waa dhankiina.